Nimanka Habargidir waxaa leeyahay dirac iyo gorgorada xirka, rasajiimana xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Qoslaaya haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dilay, anaana dilaya. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaha Xasan Sheekh Maxamuud sujuudda waa dhufanaya, waa ani, wallaahi.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inta aadan falin ka fiirso. Masaakiintii waa taasaa, maantay xabsiga ayay jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuudaan tooganayaa, Qoslaaye lama xukumi karo. Maantay waa taasaa, horta xabsiga ayay jirtaa. Adigoo af qabiil ku hadlaaya qaran halkaa looma istaago. Horta qaran layskuma taago. Ayaamaha dhoweyna ciidanka booliska Soomaaliyeed shaqo baaxad leh ayay haayeen. Qof kasta oo qarankan dembi ka galana xabsiga ayaa la soo taabsiinayey, sharcigu waxa uu yahayna waa la barayay. Gabadhaa qofkii yaqaano waa yaqaanaa, qofkii aan aqooninna waxaan rabaa inaan u sharaxo. Laakiin muuqaalka iga sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsii.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, haminyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Sidaad aragtaan, gabadhaani waxay ka mid aheeday dadkii u bannaanbaxayay xaafadda la yidhaahdo Debdemiska, oo aheeday xarun uu leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo dhul dowladeed qabiilnimo ugu dagaalamayay. Horta waxay aflagaadaysay madaxda qaranka oo qaarkood ay ku sheegtay inay sajuudda ka tooga doonto haddiiba ay Wisil soo gaaraan. Sidoo kaleetood waxay ku baaqday ciidamada beesha Habargidir inay furumaha isaga soo baxaan oo ay dowladda ka soo hor jeestaan oo ay la dagaalamaan. Wuxuu moog tahay intaanku deeradaajiyaan hadhow dib kuugu soo darsaa. Waa laga aamusay, shibaa laga yidhi, afkaa loo qabsaday, magaaladeeday iska tamashalayday. Maantay waa la soo qabtay, xabsigaa lagu riday. Ma ahan gabadha inaan colaadinayo, laakiin waxaan rabaa tusaale inaan siiyo qof kasta ee qarannimada ka soo horjeeda, ee dowladnimada ka soo horjeeda, ee madaxda aflagaadaynaysa, ee ciidanka hawsha ay haayaan iyo amniga liddi ku ah. Xabsiga ayaa u dambeeya, sharciga ayaana la soo taabsiinayaa. Waxaad arkayseen 3 maalmood ka hor koox dhanaa la soo qabtay, 2 maalmood ka hor koox dhanaa la soo qabtay. Sidoo kaleetood waxaa la soo qabtay wiil yidhi afgambiyaan ku qabsanaynaa dowladda dhan, reer Xaaji Saleebaanaana la yidhaahdaa. Sidoo kaleetood nin odaya oo 80 jir ah oo maxkamadaha laaluus qaatayaal ku sheegay baa la soo qabtay. Maantay waxaa la soo qabtay gabadhan oo horay sharciga uga hor timiday, madaxdana aflagaadaysay. Maalin kastoo aad fakato, hamoodin haddii aad dembi gashay in lagu sii daayey ee dowladnimada u hoggaansan. Intaasaan ku leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Muuqaalka share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.